Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada Horusocod Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, waadna ku mahadsan tahay daawashada. Aroos la yaab leh ee ay kasoo qayb galeen boqolaal dad ayaa ka dhacay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya. Waxaa halkaasi guurkoodu ka dhacay Axmed Maxamed Dhoore oo 112 sano jir ah iyo Safiya Cabdulle oo ah gabar 17 sano jir ah. Axmed Maxamed Dhoore wuxuu hore usoo guursaday shan haween ah, waxayna u dhaleen ilaa iyo 13 caruur ah. Wuxuuna sheegay inuu jecel yahay caruurtaasi kuwo ka badan inuu ka helo xaaskiisa cusub ee 17 jirka ah. Axmed Maxamed Dhoore ayaa mar uun ka sheekeynayay gabadhan uu guursaday ayaa sheegay in gabadhani asaga isku tuulo ahaayeen, una in badan isha ku hayay, uu sugayay inta ay kasoo gaarayso waqtiga qaangaarka ah. Markii ay soo qaangaartay ee isla hadli jireen, ee markii dambena isla go'aansadeen inay isguursadaan. Axmed Maxamed Dhoore ayaa sheegay inuu dhashay 1980 iyo 1897-dii, una haysto shahaadadiisa dhalashada uu aabihii gacantiisa ku qoray. Axmed Maxamed Dhoore wuxuu 10 sannadood la soo shaqeeyay ciidamada gumeysiga Ingiriiska kadib markii ay Soomaaliya xornimada qaadatay sanadii 1960-kii, wuxuuna ka mid noqday ciidanka booliiska Soomaaliya, balse ma ahan nin ay da'diisu ka muuqato. Qoyska reer Dhoore ayaa dhammaan markii la isku geeyo waxay noqonayaan 114 carruur ah oo kala ah wuxuu dhalay qaar uu awoowe u yahay ay carruurtiisa dhaleen. Wiilkiisa ugu weyn wuxuu jiraa 80 sano. Saddex ka mid ah xaaskiisa waaweyn way geeriyoodeen. Munaasabadda si weyn loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen ku dhowaad 700 oo qof ayaa shalay galinkii dambe ka dhacay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Axmed Dhoore ayaa warbaahinta u sheegay inuu guurkiisu ku raaxaystay, islamarkaana aysan jirin wax dhib ah haysto, awoodna u leeyahay inuu qanciyo gabadhan da'da yar ee xaaskiisa noqotay. Si kasta ha ahaatee, waa markii ugu horeysay taariikhda Soomaaliya oo 112 sano jir guursado gabar 17 sano jir ah, xilliga dadka Soomaaliya aysan dhaafin 70 ilaa 80 sano, markaas ay ka rajo beelaan guurka islamarkaana ay sariir u aruuraan. Halkaa naga daawanaysaan waa Horusocod Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar eena la sii wadaag asxaabtaada. Waad ku mahadsantihiin mar walba sidaad nala socotaan. Waxaan idin rajaynaynaa guul wacan.